Halkan tacsi aan uga diraya dhallinyaradii masaakiinta ahayd ee dhashiikaha lala dhacay, ee maanta xaafadda Dayniile lagu weeraro, lagu dilay, gurigu aabihii ku dhashay, awowgiis ku dhashay, abkowgiis ku dhashay, abootadiis ku dhalatay. Fiiri, inta loogu tegay asagoo laga dhacayo, gurigiisii laga dhacayo, uusan hoy kala haysan, uusan arxan kala haysan, maantay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed dhashiika intuu qaatay uu la dhacay. Meesha halkan wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda ee kasoo degay Berbere uu kasoo degay, waciyaadatu billaah. Halkaasaa Soomaali ay maraysaa. Waxa maanta qurbaha nagu haysto, meel walba nagu haysto, waa cuqubada aan ka galnay dadka iyaga aan ka galnay, wey maantada iyo carruurta aan ka galnay, nimanka Ilaahay aana aqoon, islaamnana aan ahayn, ee dhacaya ee boobaya maantada aanan ka hadlaynin ee aan ku daawanayno. Maanta waa haysanaa miideedii haddaan qurba joognahay, kaasaan lacag ugu sii darnay. Ar adeerkee waaye, ar abkoogay waaye, ar Xasan Sheekh Maxamuud, ar qabiilkayga waaye, jifadayda waaye. Maantayna waxaad taagantihiin meel aad ku xarootaan inaad la'dihiin. Minnesota iyo meel walba oo Maraykan ka mida, meel aad geshiin idinkoo sharciyo haystaa, guryaha aad ka soo baxi la'dihiin. Tuugayey, tuugadu kala jirin, Soomaali maryooley, Soomaali dhooqooley. Fiiri, Xasan wuxuu dhashiika la dhacay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maantay dalka iyo deegaankaba u soo koraysay oo maaragtay badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed ahaan lahayduu maanta dhashiika la dhacay. Adigu wax dheh, waa i daawanaysaa, qabyaalad baa igu daawanaysaa. Adigu wax dheh. Ilaahay ma taqaaniin, Ilaahay kama cabsataan, salaada waa iska tukataan, tawxiidka waa iska haysataan. Inuu Ilaahay idinka aqbalaayana Rabbi subxaanahu wa tacaala og, laakiin wejini lakaga aqbalaayo ma lihidiin. Soomaaliye saa u badantihiin, Soomaaliya o dhan maa saa u badantihiin axyaanan. Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo Yuhuud dhoolatus ay nagu samaynayso, dramis ay dhoolatus noogu samaynayso, isagana shacabkii dhashiika la dhacay. Waxaad moodaa inay iska warhaayaan, is og yihiinaa moodaa. Bal fiiri, cid ka hadlaysana ma jirto, cid xaqooda ka hadlaysa dhallinyarada maantay Dayniile lagu baabiyey ma jirto. Shacabka Soomaaliya intay ka kacaanay dhahaan: "Waryaa, qaa'im baa tahay Xasanow, munaafaq baa tahay, Allah iyo rasuulba ka furtay, shacabka ha baabi'ina guriga haddaa ka kicisa." Xaggee aadayaan? Muwaysan dalka iyo deegaanka u dhalan? Dalka iyo deegaanka Allah kaa qabta, Xasanow. Muwaysan dalka iyo deegaanka u dhalan? Dhallinyarada dhashiikaha la dhacaysid xaggee aadayaan haddaa ka barakicisid? Hooy ma u haysaa? Hooy aa ku hayata ma u haysaa? Filadii ummadda Soomaaliyeedaa dhex fadhidaa, aad ku dhex waalatood ku dhex khafiiftay, wareeriyo waa kugu dhacay, maalin walba saa ka tarabiil u wadatay. Yahuuddina halkaasay deegaankeygii kasoo degtay, Berberey kasoo degtay.